Obadho saabka gobolka Salal oo ay weheliyaan duqa degmada Saylac iyo sidoo kale guddoomiyaha magaaladaasi Xariirad ayaa si wada jira u dhagax dhigay wejigii saddexaad ee biyo ballaarinta magaaladaasi Xariirad. Dhagaxdhigani ayaa waxaa soo dhoweeyey bulshada reer Xariirad oo tibaaxay inay baahi weyn u qabaan biyo ballaarinta magaaladaasi, maadaama oo sida ay sheegeen magaaladani si xawliya u socoto dhinaca fiditaanka. Waa kuwan qaar ka mid a bulshadaasi oo halkaa ka dareen celiyey.
Magaaladan Xariirad horta waxaa biyo la'aan waa nolol la'aan. Haddaanu biyo weyno, nolol meesha ma taalo. Ilmuhu wuxuu balcadaan ugu maydhnuu rabaa, ilmuhu wuxuu cabuu rabaa.
Waar biyaha walaalahayow, ciladii halkay kaga jirtaba innigaa garanaya. Annagu haddaan nahay hooyooyinkii Xariirad, walaalahaw dhib baana haysata. Waxaan ni leeyahay walaalahayow, biyaha waan inii abaal celinaynaa. Waxaad noo qabateen Ilaahay niga jisaa i siiyo.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Xariirad, Xaaji Xasan Warsame.
Waxaana mashruucan fulinaya oo lagu mahadnaqaynaa hay-adda, maxay ahayday, SEF oo hawl fara badan ka qabatay, maxay ahayday, degmada Xariirad. Run ahaantii intaan joogo anigu waa hay-adda keliya aan isleeyahay waxay dabooshay baahidii bulshada. Marka iyadana aad baa lagu mahadnaqaynaa. Ceelkii riigga ahaana shaqadiisii way socotaa, way ka shaqaynayaan. Runtii biyahaasi xanuun badan bay nagu hayeen. Sidaa darteed waxay ii tahay maanta farxadaan la soo koobi karayn. Waa idin hambalyaynayaa, Ilaahay idinka jisaayo siiyo.
Dhanka kale, Cabdinaasir Xuseen oo ka socday hay-adda Save the Children oo iyadu ku deeqday biyo ballaarintani magaalada Xariirad oo halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Anoo ku hadlaya magacay hay'adda Save the Children, waxaanu runtii diyaar u nahay mar walba wixii itaalkayga ee baahida ee degmada Saylac iyo gobolka Salal guud ahaan taallaba intii aan ka qaban karaan ka qabanno. Ceelkan maanta aan u taagannahay biyo ballaarintiisa waxaan bilownay 2019-kii, bishii Noofembar ayaa xadhigga laga jaray. Intaas kolba si uu soo noqdaba wakaa maantana qaybtii labaad ee biyo ballaarinta magaalada gudaheega waa 1 kilomitir iyo badh laga qaadayo taangiga magaalada oo la gaadhsiinayo koonaha kale ee magaalada.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo dadweynaha reer Xariirad halkaasi kala hadlay waxaanu yidhi:
Dhammaan beebkii hore o dhan ku jiray waa laga beddelaya, beeb cusub baa la gelinaya. Ceelkii oo cilladi ku timid riigga ahaana isagana waynu soo marnay oo waata shaqo laga hayo. Waxaan rajaynaynaa inaanu ceelkaa hoose iyo kan intaan isku tallaalno aad labada gacmood saad ugu marin jirtay ugu marintaan. Ilaahayna waxaanu baryaynaa tacabkaa iyo mushkiladdaa biyaha inaga haysataa inay naga soo afkoodo. Waxaa kaloo aan iyadna aad ugu dadaali doonnaa inaan idii tababarno cid ceelasha ka shaqaysa. Mushkiladda ugu badan ee imika jirtaa qofka haya bamkii iyo ijiinkii iyo solartii si la isku taqabalsiinaya waxay u baahan tahay aqoon. Innaga waxba qof ina tari maayo, hebel baa halkan joogaa loo daayay, laakiin waxaan u baahannahay aqoon. Biyuhuna ma galaan siyaasad, ma galaan qabyaalad, ma galaan wax kastoo xun. Biyuhu ma galaan, waa noloshii. Xariirad 2019-keed markaan ceel kale u qodnay, ya maalintaa waxaan islahay waxaad ka nasanaysaan biyaha Xariirad warkeega, laakiin waxaad mooddaa inay dib u soo bilaabantay. Maanta waxaan u kala hari weynay in walaalahay oo sarkaal Cabdinaasir hogaaminaya hay'adda Save Children oo gobolka xoog noogala shaqaysa. Runtii Save Children gobolka waa hay'ad u dhega nugul, hooyadu way jeceshahay ilmaheega u dhega nugul. Waxaanu ka dalbannay iminka inay ceelkii dib u eegaan oo ay hagaajiyaan. Waxaynu ka dalbannay inay magaalada biyogelin u sameeyaan. Waxaanu ka dalbannay misaylac min ilaa halkaa inay nagala shaqeeyaan biyaha. Intiiba way naga ogolaadeen. Waan idinka mahadnaqaynaa. Kolley Xariiradna Save Children sibay u jecesha, annana si baan u jecel lahay. Sidaa un la iswaafajiyo oo idina nala jeclaataan. Waxaan idila jecel lahay wanaag baan idila jecel lahay, horumar baan idila jecel lahay, in intaan la isla jeclaado. Hay'adda Save Childrenna dhammaantood waan u mahadnaqaynaa. Ma yara marshuucan waa sidaa waxa u bixi doona 500 mitir, sidaa waxa u bixi doona 500 mitir, sidaana waxa u bixi doona 500 mitir. Ya waa dhammaan intii beebka daxalka lahayd waa laydinka beddelaya. Wixii kale inaga dhinaadaa innagu bulshadii iyo dowladda waan isku tashanayna, innagaa ku darsanayna. Laakiin innaga waxaa muhiima in wiiggaa iminka lagu jiro biyuhu sidoodii kusoo noqdaan.
Gabagabadii, aqoon-yahan Carab Maxamed Cismaan Carab Shukri oo isagu ka dareen celiyey waxqabadka ballaadhan ee maalmihii u dambeeyey ka socda magaaladaasi Xariirad ayaa waxa uu sheegay sida tan.
Tawxiidka calankaa ku qoran ee taagan guradeenna Talyan caawi maadu keeniya Tukrigu nooma soo dirin. Tacab iyo rag baa daalu maray toodii dhaabsaday. Horumarka maanta Xariirad ka bilaabmay Allaha noo taabageliyo, aad baanaan u soo dhowaynaynaa. Waxaan mahadcelin u jeedinayaa guddoomiyaha degmada Saylac, intaba mahadcelin baan u jeedinayaa. Waxaa kaloon u jeedinayaa Wasaaradda Howlaha Guud mahadcelin ballaadhan baan iyadana siinayaa, maadaamoy nasaxayso. Awal waan iska degnay, laakiin maanta magaalo ahaan oo ramsi ah ayaan u degaynaa haddii Ilaha yidhaaho. Anna waxaan ahay dadka ku dhiban ee aqallada xitaa iska dhistay. Hadduu aqalkaygu inta u weyn go'ayo, raalli baan kahay, waana soo dhoweynaya. Waa horumar, waayo waa mustaqbal, waa future. Dadkana waxaan u sheegayaa in ay ku taabageliyaan, ay ku gargaaraan hawsha la wado oo la garab joogsado oo iscaas.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.